Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Soo dhowaada channelka Rayxaan Channel. Waayahay, maantana waxaan baranaynaa darsi ama cashar ku saabsan annaxwa. Naxwaha ayaan baranaynaa si noogu fududaado barashada luqa alcarabiya. Bilowga ayaana ka bilaabeynaa. Alkalaam, alkalaamu, kalaam. Kalaam maxaa la yidhahdaa? Kalaam, hadal. Kalaam luqawi iyo naxwi ayuu kala leeyahay. Marka naxwiga ayaan baranaynaa, naxwoleyda ama culamaa nuxaad, culummada naxwoleyda oo naxwaha fannigaas ku takhasusay, maxay naxwo u yaqaanaan? Kalaam maxay u yaqaanaan culummadaas? Waa kan, fiiri marka. Alkalaamu almufrad markay tahay kalaam waa hadda waa jamac. Mufradku waa kalimatun, kalimatun oo la badiyey oo kalaam lagu jamciyey waa. Fii istilaaxi naxwiyiin, culummada naxwoleyda heshiiska waxay ku heshiiyeen oo ay kalaam u yaqaanaan, huwa wuxuu yahay allafd, waa lafdi. Lafdi ayay kalaam u yidhahdaan, dhawaq almufiid oo waxna faa'iideynaya, lafdi ama dhawaq oo faa'iido leh, faa'idatan weliba faa'iido yaxsunu sukuutu calayh, yaxsunu uu ku hagaagayo ama ku wanaagsanaanayo asukuutu calayh, in la aamuso. Kalaam waxaa la yidhahdaa dhawaq qof uu sameeyey, dhawaqaasna uu yahay mid faa'iido leh, weliba faa'iidadiisa uu yahay faa'iido ay hagaagayso in la aamuso. Naxw, tusaale ahaan, jaa'a zaydun, jaa'a waxaa yimid, zaydun ninkii Zayd ahaa ayaa yimid, Zayd ayaa imaaday. Haddii qof uu ku yiraahdo waxaa imaaday ninkii Zayd ahaa, ninkaasi faa'iido weyn ayuu kuu sameeyey oo wuxuu kuu sheegay in Zayd uu yimid, waxbaa ka faa'iiday. Kan waxaa la yidhahdaa kalaam ee u taqaana naxwoleyda. Haadaa daalibun, kani waa arday, mujtahidun oo dadaalaya. Kani waa arday dadaalaya, waa hadal, kalaam ayaan leenahay, maxaa yeelay faa'iido weyn ayaa laga helay, sidoo kale lafdina waa laga helay. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fii cilmi naxwi, cilmiga naxwaha oo fil kalaami, kalaam markii la yiraahdo waxaa loo shardiyaa arbacatu ashyaa, afar shay wixii laga helo waxaan leenahay kani waa kalaam cinda nuxaati. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fii cilmi naxwi, cilmiga naxwaha loogu shardiyaa, fil kalaami kalaam, arbacatu ashyaa, afar shay wixii laga helo. Kow, an yakuuna lafdan, kalaam waxaan dheheno waa inuu yahay lafdi, dhabaq waa inuu yahay lafdi. Maxaa la dhahaa marka? Wallafdu, lafdiga, huwa sawt, waa dhawaq ama cod, alladii yashtamilu, kaasoo kulansanaya, calaa xuruufin min xuruufi luqa alcarabiya, xaraf ka mida xuruufta luqa alcarabiya, xaraf ka mida waa inuu ku jiraa meesha. Calaa xarfin, xaraf waa inuu kulansadaa min xuruufi luqa alcarabiya, luqadda carabiga xuruufaheeda xaraf ka mida ama xuruufo ka mida waa inay ku jiraan dhawaqa la adeegsanayo. Haddii intaasba aysan ku jirin oo luqa alcarabiya xuruufteeda laga waayo, kalaam maahan. Shimbiraha qaar iska dhawaaqaya oo kale, wax garaacis la sameynaya oo kale, ama dhawaq iska dhacaya oo aan la helaynin xuruuf oo luqa alcarabiya ah, kaas kalaam maahan. Labo, an yakuuna waa inuu yahay murakaban, mid laysa saaray, min kalimateyni, laba kalimood wixii layska saaray, oo akthara, ama laba wixii ka badan layska saaray, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan, ow taqdiiran, ama qadar ahaan. Waa in waxaan lagu hadlayo ay yihiin labo kelimad wax ka kooban ugu yaraan ama in ka badan, xaqiiqatan laysku saaraa, si xaqiiqo ah oo loo jeedo, ow taqdiiran, ama qadar ahaan, waxay meesha ku qarsoon yihiin laakiin ishu ma aragto. Taasi maxaa ka mid ah marka? Tusaale ahaan baan fiirinaynaa. Waxaa ka mid ah laba kelimad: qaama zaydun, Zayd wuu istaagay ee tiri. Qaamana waa kelimad, zaydun waa kelimad, oo aktharna waa dhici kartaa, wuu kasii badan karaa. Xaqiiqatan marka, si xaqiiq ahaan waay.
Taqdiiranna maxay noqonaya marka? Qum aan ku dhahay, istaag, waa hal kelimad, laakiin taqdiiraa jira oo meesha waxbaa ku qarsoon. Qum kelimad kalaa jirta oo ah anta, taas laakiin looma jeedo, waa taqdiir aa la yidhaahdaa. Marka laba kelimad waa inuu iska saarnaadaa, laba kelimad waa inay ahaadaan, ama ka badnaado ama ka yaraado, laakiin taqdiirna way jirtaa, sida qum, istaag oo kale. Taas waa qadar, way u qadaran tahay oo ha u malaynin inay hal kelimad tahay. Lambarka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay mufiidan, mid faa'iido leh. Faa'iido waa inuu leeyahay, ay taama alifaada, faa'iido dhammaystiran waa inuu leeyahay. Wax qabyo ah, hadal qabyo ah lama rabo. Hadalka waa inuu ahaadaa mid dhammaystiran. Tusaale ahaan, idaa jaaa almucallimu, mucallimka hadduu yimaado, hadalkaas ma dhammaystirna, hadalka ma dhammaystirna. Idaa jaaa almucallimu, mucallimka hadduu yimaado, hadal dhammaystirna la rabaa. Marka sida jaaa almucallimu, mucallimkii wuu yimid, hadal mufiid waay, waa kalaam. Hadduu jaaa almucallimu, mucallimkii wuu yimid, waxaa leenahay waa kalaam, maxaa yeelay lafdina way tahay, laba ereyna way ka kooban tahay, faa'iidana waa laga helay oo macalinka ayaa yimid. Haddii faa'iido lahayn maxaa leenahay? Idaa jaaa almucallimu, mucallimka hadduu yimaado, lafdi way tahay, ereyo badan oo murakab way ka kooban tahay oo kelimooyinaa ku jiro meesha, laakiin faa'iido ma leh, faa'iidadaa la waay, kalaam ma dheheyno. Markaa shardiga ugu dambeeya, an takuuna alalfaadu, lafdiyada waa inay yihiin almustacmalati ee lagu isticmaalayo fil kalaami, kalaamka gudihiisa, min al alfaad, waa inay kamid yihiin lafdiyo allatii wadactahaa ay dejisay lafdiyadaasi alcarab, carab ay dejisay, lidalaalati, tusin, calaa macna min almacaani, macno oo macaanida kamida waa inay u dejisay. Lafdiga la isticmaalayo oo kalaam ahaan loo isticmaalayo waa inay yihiin lafdiyo ay dejisay carab. Waxaa cajam u dejiyey meesha lama ogola. Meesha waxaa culimmada qaarna waxay yidhaahdaan waa inay yihiin wax qasad loo dhahay, hadal loo qasday in la yiraahdo. Waxaa la diidaya oo meesha ka baxayo kalaam uu ku dhawaaqo ama hadal uu sheegay qof waalan. Qof waalan maanta dhan hadduu daldalmaayo, culummada naxwooliyada waxay leeyihiin kalaam ma ahan, maxaa yeelay miirkiisa ma joogo qofkaas, qasad uma dhihin hadalladaas. Qofkii sakraanka ahaa ka mid ah, qof sakraana oo miirka u daboolmay, isagana sidoo kale hadalkiisa kalaam ma dheheen oo uma qasdin. Tusaale ahaan, hadduu furo xaaskiisa, waxaa la leeyahay xaaskan ma furna, maxaa yeelay ninkan markuu ku dhawaaqayay eryadan maskaxdiisa ma aysan joogin. Sidaa darteed kalaam ma ahan ayay leeyihiin culummada naxwooleyda ah. Aad amahsantihiin. Casharkeenna maanta halkaa ha inoo joogo, idinkuna daawasho wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.